Ka dhacday Galmudug oo Cayri Saleemaan ka dhex dhacday, xildhibaanada ka soo jeeda, saraakiisha ka soo jeeda, arrintaas waxaan leeyahay tilaabo cad waa in laga qaadaa. Waxaan leeyahay wax aad looga xumaado waaye, wax Habargidir lagu yaqaano maahan, wax lagu yaqaano dadka Galmudug maaha waxa ka dhaca Dhuusamareeb. Masiirkii beesha baaweynta Hawiye iyo midda Habargidir intaba waa maantay dheemisha ku yaalla. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa caasimadda Dhuusamareeb labadii nin oo ganacsatada ahay oo la kala yidhaahdo Sheekh Xasan Diir Shacade iyo Siciid Tahliil Maxamed, oo labadooduba laba nin oo ganacsataa oo ka soo jeeda degmada Cadaado oo beesha Reer Xaji Saleebaana. Ayaan waxaan rabaa oo nabadoonkii anugu nabadoonnadii Saleebaan aan ka mid ah, anoo ka mid ah, waxaan rabaa tacsi tiiraanyale inaan halkan Xamara ka diro, una diro ehelka iyo walaalka iyo maaragta samajeclaha. Waxaan rabaa iyakana inaan idhaahdo Jannatu Firdowsa gacanka xaq daranaa dishay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leeyahay gacanka xaq darana dishay Jannata Firdowsa Ilaahay inuu siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan cambaareeyo nimankii falkii waxashnimada ahay ee caasimadii Galmudug ee kuwa nimankaas mirmargeydada ku soo weeraray ee aanada qabiil ku dilay. Waxaan leeyahay ayakana waxaan leeyahay waan cambaaraynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan cambaareeyo cid kasta ee ka qayb qaadatay in caasimadda lagu dilo. Waxaan rabaa inaan halkan ka cambaareeyo oo idhaahdo ay baal arrin mug badan oo baal mugdiga ka gashay Galmudug. Arrinta ku dhacday Sheekh Xasan iyo Siciid Tahliil waa culays ku yimid Galmudug, khaasatan beelweynta Hawiye, sababtoo ah dhacdooyinkan oo kale waxay ka dhacayeen oo hadda kor ka dhaceen Hirshabeelle, maanta inay ka dhacaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhacdada caasimadii ka dhacdo. Tii labaadoo tan ka horreyday waxay ka dhacday Jowhar. Waxaasoo dhanna waxaan leeyahay ana qabi waa ka xoog badan yihiin. Waa arrin siyaasadeed, waa arrin la rabo in lagu dabargooyo layskana hor keeno beesha Hawiye, khaasatan beesha Abgaal Cismaan iyo Habargidir. Waxaan leeyahay arrintaasu waa arrin siyaasadeed, waa arrin waxaan leeyahay dad magarataa loo adeegsanayo. Waxaan leeyahay xildhibaanada iyo dadka mas-uuliyadda sheeganayo oo beri Ilaahay kula xisaabtami doono oo xildhibaanada sheeganaya inay si cad arrintan uga hortagaan, khaasatan arrinta ka dhacda Galmudug oo Cayri Saleemaan ka dhex dhacday, xildhibaanada ka soo jeeda, saraakiisha ka soo jeeda. Arrintaas waxaan leeyahay tilaabo cad waa in laga qaadaa ciddii dhibka geysatay. In nin dad safeyn iyo baadiyo laisku dagaalo, in caasimadii Galmudug xabad laga dhex rido oo la keeno dagaalkaas, waxaan leeyahay wax aad looga xumaado waaye. Wax Habargidir lagu yaqaano maahan, wax lagu yaqaano dadka Galmudug maaha waxa ka dhaca Dhuusamareeb. Waxa ka dhaca Dhuusamareeb waxa Galmudug ka lagu yaqaanay. War dagaal waa dhici jiray, dagaal beeleedna waa dhacaa, laakiin waxay ahaa jirtay lama diri jirin takhtarka iyo ganacsiga iyo odayga iyo birmageydada lama diri jirin. Waxaan leenahay arrintaas waxaan baaqdaan ujeedinayaa xildhibaanada ka soo jeeda labadaas beelood iyo raggaas dhintay. Arrintaas arrin mug weyn waaye, arrin maaragtay aan dhacdo xanuun badan waaye, arrin aan dhici jirin waaye, arrin aan dadka ka dhex dhici jirin waaye. Waxaan leeyahay arrintaas waa in loo istaagaa, khaasatan dadka xildhibaanada ee shaarka dowladda ku fadhiya oo ka soo jeeda beesha Cayr iyo kuwa Saleebaanba. Waxaan rabaa anoo afka ku hadlaya odayaasha dhaqanka beesha Habargidir inay dhacdadaas wax cad iyo ciddii geysatay in tiirka la soo taagaan rabnaa. Saasaa aniga ila tahay. Waxay daawada lagu heli karaa inay tiirka la soo taago, la keeno caasim. Waxa lagu cayaaray ma ahan beel, waxaa lagu cayaaray masiirka ummadda Soomaaliyeed, masiirkii Galmudug, masiirkii beesha baaweynta Hawiye iyo midda Habargidir intaba waa maantay dheemisha ku yaalla. Arrintaas waxaan leeyahay waa in si cad looga falgalaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye iyo xildhibaanada ka soo jeedana. Anugu waxaan rabaa si ijtimaaciya u hadla, anigu dhimashadu ay iga soo jeedo, aan waxaan rabaa waxay dareenka guud oo dadnimada leh aan rabaa inaan ku hadlo, inaan idhaahdo ninkii nimankaas ana iga dhintay, niman ganacsatahay, hala soo taaga tiirka, hala keeno ma dhahayo. Waxaan rabaa si ijtimaaciya. Waxaa dhintay ummadda dhan bay ka wada dhinteen, waxay ka dhinteen Galmudug. Waxaa dheemishka saaran yahay Habargidir, wuxuu saaran yahay Cayr iyo Saleebaan haddaa xildhibaano tihiin. Midda labaad oo kale, senatarka warkii uu Facebooka ku qoray laftigiisu inuu isla meel dhigo laba nin oo safeyn, dagaal safeyn oo Xanabuura ka dhacay iyo niman mageydaa.
Ayaa laftigoodana in laisla simaayo anugu hadda inaan galo ma rabo, laakiin waxaa la rabaa hawshaas xildhibaanada Galmudug aan waxaan leeyahay iyo kuwa federaalka, odayaasha dhaqanka, waryaa wax noo fiyo lama arko. Haddaan ogaas la yeelayn, haddaan nabadoon warkiis la yeelayn, war cid lagu baxdo, haddaan sheekh warkiis aan lagu baxsayn, waryaa lagu baxsaa, haddaan cid lagu baxsadaa aysan jirin, war cawaandiyaanna, war macawaandiyaanna. War waxaan leeyahay waxaan wax waxshnimo waaye, wax dhiba waaye, waxaan maaragtay naga dhex dhici jira maahan. Hawshaan si cad waa in looga istaagaa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.